Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magaalada Beled Xaawo waxaa ka soconaya dagaal aada u xoogan kadib markii halkaasi uu gaaray ninkii ahaa Cabdirashiid Janan oo maalin dhow lasoo magacaabay, lagu talagalay in gobolka Gedo uu qalalaaso xoogan inuu ka abuuro. Dadka deegaanka ee gobolka Gedo ayaa aada uga gadoodsanaa Cabdirashiid Janan iyo magacaabadiisa, iyagoo ogaa dhibaatadii horey uu uga geystay gobolka Gedo. Haddaba arrintan ayaa maanta waxay kusoo aadeysaa markii Cabdirashiid Janan uu isku dayey in magaalada uu soo gaaro, ciidamada iyo dadka halkaa deganna uu kala qaybiyo, isagoo dhowr diyaarad oo helicopter wato ayuu soo degay. Haddaba maamulka Jubbaland ee ka arrimiyo gobolka Gedo ayaa arrintaas iska diiday ee kana hortegay in Cabdirashiid Janan uusan soo gaarin magaalada. Balse tii waxay dhaxashay in xabadda kala hortaga ciidankii oo halkaas dagaal uu ka bilowday. Cabdirashiid wuu soo gaaray, wuu joogaa, balse ilaa intee buu joogi doonaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Haddaan usoo dhaadhacno, dee Cabdirashiid Janan cidda uu yahay nin kasta wuu garanaya. Xilligii uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gobolka Gedo kasoo jeedo, oo nin Soomaalida aada u qadarinaysay ahaa, haystay kalsoonida shacabka, aadna mataqaana loo jeclaa dowladnimadiisa iyo hogaamintiisa, ninkii ka hor yimid ee xabad ku bilaabay mataqaana ayuu ahaa. Waa ninkii aada ogeydeen waxyaabaha uu ka geystay ee gobolka xilliga iyada ah. Kadibna wuxuu soo maray, soo socdayba, haddana mar kale dib loogu soo celiyey oo la yiri gobolkii waayadan dambe dhowrkan sana wuu deganaa, dagaalka ma dhicin, cidna ma dhiman. Waxaa loo baahan yahay laazim in la dhinto, dhiig inuu daato, in la qaxo, in la barakaco yaa loo baahan yahay. Cidda bara kicin karta ee kicin karta ee dirini karta ee dhiig daadin karta yaa waaye? Cabdirashiid Janan. Isagii baa lasoo magacaabay oo la yiri madaxa NISA ayaa tahay ee gobolka, adaa lagaga dambeynayaa, orod. Halkiibu marka yuu soo qaatay kaarka noocaasa oo usoo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Hortiida waxaa u fashilmay wasiirka amniga Fartaag intuu imaaday, muxuu ahaa, magaalooyinka, gaar ahaan wuxuu imaaday meeshii ahayd magaalo madaxeed, muxuu ahaa, Garbaharey. Intuu tegey oo shirar ku qabtay yaa waxba ka socon waay. Dadkii deegaanka runtay u sheegeen, waxay dhan: "Adeerow, annaga shalay waxaana lahaydeen Jubbaland baa muqadas, halkaas inoo wadeen, maantan xaggaasaad noo wadaan. Dowladda dhexa ma diidanin, laakiin qaabka idinka aad hunguriga ku raadinaysaan nama anfacdo." Afcad bay ugu sheegeen, way diideen. Waa iska soo noqday. Kadib marka waa kii dhowr dagaaloo yar yara meelaha ay ka dhadhaceen, Baardheere wax ka dhacay, Doolo wax ka dhacay. Kadib arrintii way degtay, dowladdii meesha way faragelin weyday. Ciidan way ka joogeen ha, laakiin ciidan markaa dirirayay oo baalkii ma jirin, magaalada way iska joogeen. Haddaa dib loo soo kiciyey marka mar kale oo hadda danta laleeyahay maxay tahay? Marka hadda danta laleeyahay waxaa weeye, dowladdu waxay rabtaa inta ka dhiman 9-kii bilood u hartay Xasan in mataqaanaa uu hadda dagaal kale gobolka Gedo ka abuuro, oo gobolkii oo aan xasilooneyn oo xaaladiisa saa isku dabagudoomayso oo adag tahay in doorasho dambe la gaaro. Marka danta ugu jirto ma aqaano. Xasan uu hadda ka dan leeyahay gobolka inuu ku burburiyo. Haddii uu leeyahay Jubbaland baan dowlad ka sameynayaana, dee meelo badan oo intay tagaan mataqan ay ka sameyn karaan way jiraan, laakiin waa markii saddexaad oo Jubbaland loola imaanayo arrin guraacan, arrin mataqaanay baalmarsan dastuurka, arrin baalmarsan wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo midnimadii, wuxuu dhanba. Maalin labada ogeedeen in saa oo kale inta diyaarad lagu daabulay ciidan in laga dejiyo Raaskambooni oo la yidhi Kismaayo lagu qabanaya. Wixii ka dhacay taariikh qoran bay noqotay oo adduunka dhan uu wada akhriyay, la yaabo. Ceeb iyo fadeexad bay dowladda lagu hadla gashay.
Kadib waxaa ku xigay in dumarkii dhalayay iyo waayeelkii isbitaallada u socday in laga xira diyaaradaha, muxuu ahaa meeshii ahayd Doolow, oo wixii ka dhacay aada ogeedeen. Dowladdii shalay waayeelka xanuunsan iyo xujaydii xajka aadayey iyo dumarka umul raacaya diyaaradaha u diiday yaa maanta intay jananka usoo magacaawday ku leedahay orod dadkaada u tag oo ciidan ka qoro oo dirir oo la dagaal Jubbaland. Isaguna waxaa weeye fadlan ku shubo, wuu soo qaatay wixii. Hadda maanta magaaladii ay ahayd Beled Xaawo oo degan oo dhibaato ka jirin, waayadii u dambeeyeen iska xasilooneed, balse iska badaaya xitaa 15 sana ku dhawaad waxaa la yidhi habeenkii gawaarida maysan socon jirin, maalin waa la fasaxa si amniga loo ilaalinaya. Wixii oo dhan hadda waxaad moodaa inuu cardadiqaa ka dhigay kow iyo hadda. Marka beelaha ee degan gobolka Gedo mowqif adag bay ka qaateen dowladda Soomaaliya, oo ay ka qaateen ay leeyihiin dowladda Soomaaliya inay wax ku tarto, inay wax u dhinta moogi weligeed wax uma tarin. Xitaa dowladdii dhexe ee mataqaanaa Soomaaliya soo martay ha noqotee, hadda buundooyinka waxaa go-an mataqaanaa Baar Dheer waxaa go-an iyo Buur Dhow. Aaway shacabki baa intay baxeen dibadaha iyo lacaga la ururiya, hadda mataqana shacabka dhisan rabaan. Dowladda wax kuma tarin, fataxaadaa dhacay, waxa kumay tarin, kumaysan qaban. Maamulka wax u qaban lahaan iyaa ka hortaagan oo waxay leeyihiin mataqaanaa xabadda ku rido ka daaya, kana dhex taagan. Dhibaato noocaasa iyo hadda yaa taagan. Beled Xaabana dee maanta waxa ka socdo wax la aqbali kara mataqaanaa maaha. Dadka deegaankana way kasoo horjeedaan. Haddii dadka deegaanka kasoo horjeedaan inaan fashilmi nin kasta mataqaana waa ogyahay. Marka Cabdijanan isaga nafsadiisa kama naxayo, dadkana mataqaana uma naxayo. Waayo hadduu dadka u naxayo, dadkan isaga ka dhashay ee la dhashay ee u dhalay ee halkaa degan buu ka naxi lahaa dhibaatada gaaraysa. Markii tii loo soo magacaaba laleeyahay oo dadkaa soo dhammee, wuu dhihi karay war suurtagal maaha, dadkayga mataqana dhibaato xilligan ma gelin karo. Xasan oo 9 bilood u hartayna mataqaana xilligan ma daba kici karo. Sagaalkaa bilood muxuu qabsan karaa jan haddii loo dhiba xitaa meesha idaa kule madaxa sirdoon haddii laga dhigay xitaa muxuu qaban karaa? Wax ma qaban karo. Marka waxaa weye nabadgelyada ayaa gobolka loo diidan yahay, kala dambeynta loo diidan yahay, qalalaase in laga abuuro, in wax lagu dilo, in mataqaanaa barakac la abuuro baa mataqaana ayaa la rabaa. Dowladda Soomaaliya inta kale ka macaashto waa intaa dhul nabada in lagu duulay taqaanaa dowladda Soomaaliya, lakin dhulkii la haystay ee la rabay in laga qabto argixisada inay aado dowladda lagu kari maayo. Mascali guud bay dowladda tegi la'da, Boqokori tegi la'da, waada laga qabsada. Beled Xaabana ciidan bay kusoo dabulaysaa, waxay leedahay mataqaana waan qabanaynaa oo nabadgelye ah. Maskaxda noocaasa maxay tahay? Xaggee say u shaqaynaysaa marka? Maskaxda noocaasa maxay tahay? Markaan diidannahay Xasan iyo nidaamkiisa, waxyaabahan kalaan arkaynaayo oo ka hor imaanayo ummadda lagu baabi'inayo, ummad degana nabadgelye ah la bara kicinayo, dab la gelinaya, xaggee lagu arkay oo laleeyahay nabadgelya loo diidan yahay? Dee Xasan baa laga haya. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeera, la wadaaga saaxiibadii.